Rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaahay yidhi. Ilaaha khaaliq ee rasaaqa ayaa kudhi addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Yaa Rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iiga qaban weyday bay ku tidhi. Duca badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi: "Yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Rabbi, miyaanad adigu miyaanad joogin," bay ku tiri, "markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? Sawdigii yidhi maa anigaa dulmiga iska xarimay, mise lay dulma, adu maanad joogin?" Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa Ilaahay. Lidaalika dulmigu waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana, ummaddaasi way duntaa. Hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana, ummaddaasi way riiq dheeraatahay, way barakowdaa, wayna jirtaa. Muslimiintu, walaalayaal, haddii mar Ilaahay naga dhiga dad muslimiin ah shahaadanaya, waa inaan diinta Islaamka isku jeclaanaa.